Carwada warshadaha Somaliland oo muddo 6 cisho ah ka socotay magaalada Hargeysa ayaa caawa la soo gebagabeeyey, waxaana ka soo qayb galay wafdi ka socday dowlad deegaanka Soomaalida oo uu hogaaminayey wasiirka maalgashiga iyo warshadaha ee dowlad deegaanka. Munaasabadda xidhitaanka waxa ugu horreyn halkaasi ka hadlay oo intii ay carwada warshaduhu socotay ka warbixinaya agaasimaha guud ee wasaaradda maalgashiga ee Somaliland, Maxamed Cismaan Siciid Maxamed Soomaali.
Bulshaweynta Jamhuuriyadda Somaliland aad bay uga qayb qaadatay iibsigii carwada inay wax ka iibsadaan, looma kala harin. Halkaas waxaa ka muuqata in ay jiraan baahiyo fara badan oo bulshadeennu ay u qabto wax soo saarkeena, oo aada bulshadeennu ugu baahan tahay in wax soo saarka dalka laga haqabtiro. Waxaa halkaa sidaa ballaaran ee bulshadu ugu soo baxday warshadaha wax soo saarkooda ama agabka ah lagu iibinaya carwada sida ballaaran loogu soo baxay waxay noo muujinaysaa oo ay ka dheeganayna inoo muujinaysaa in waxa weeyaan runtii wax soo saarka agabyada aynu warshadeenu soo saaraan qaar ka mid ahi inaanay bulshadeena ku wada filnayn. Waxaan warshadleyda Jamhuuriyadda Somaliland ee ururka warshadahaba aan halkan uga faaidaysanaya aan u dirayaa sababta ugu weyn ee maanta bulshadii oo dhani bartaa iskugu wada timid 7da cisho ee loo kala faaruqi waayey waxa weeyaan waa agabka maanta halkaa lagu soo bandhigay oo qiimahoodu uu aada u jabnaa. Waxa aan fariin uga darayaa bartan ururka warshadeyda iyo warshadada Somaliland in waxa weeyaan markaa dambana in loo naxariisto shacabka oo qiimaha maanta ay barta iskugu wada yimaadeen waxa weeyaan kii suuqana aan laga siinin, kaa maanta ay barta isku wada yimaadeenna waxa weeyaan loo dhex aada loogu naxariisto. Waxa weeyaan waayo baahi baa keenaysa in dadku aada ugu soo wada baxaan oo aada ugu iibsadaan.
Wasiirka maalgashiga iyo warshadaha ee dowlad deegaanka Soomaalida, Dayib Axmed Nuur, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaa aada ii soo jiitay run ahaantii warshadayntaas dhan oo wax soo saarkooda run ahaantii uu ku salaysan yahay baahida maanta ka jirta dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka dariska aba, in ay jirto dhiiranaan fara badan oo ka muuqata ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland sidii ay u horumarin lahayd wax soo saarka warshadaha.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda, guddoomiyaha rugta ganacsiga, guddoomiyaha warshadleyda, mas-uuliyiin kale oo ka soo qayb galay munaasabadda ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaan rajaynayaa warshadeedu inay dadaalkeeda halkaa kasii wadiya wacyigelinta oo fariinta ay gaadhsiiso magaalo walbaba iyo tuulo walbaba oo aanay ka daalin.
Wasiir, mas-uuliyadda inaga saaran wax soo saarka waddankeenu waa arkayseen maanta muddada gaaban 7 cishe la qabtay intiiba la kala iibsaday. Waxaan hubaa haddii warshadu dhammaan iman lahaayeen oo meel weyn loo samayn lahaa in dhaqaalaheenu kobci lahaa.
Deedna inaanu dadkayaga mujtamaca tusno in aanu waxa dibadda laga keeno wax ka wanaagsan soo saari karno oon dalka ku samayn karno, iyagoo qiimihii iyo tayadiiba ka qiimo jaban, ka tayo wanaagsan. Ujeeddadeedu intaasay ahayd.
Waa dhiirigelin bay u tahay warshadleyda, waxay dhiirigelin u tahay shacbiga Somaliland inuu ogaado dalkooda waxa ka soo baxa oo ay iyaguna mudnaanta koowaad iibsigaasi siiyaan.
Wasiirka wasaaradda maalgashiga ee Somaliland, Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aare, oo munaasabadda soo xidhay ayaa isaguna halkaasi uga mahad celiyey cid kasta oo kala qayb qaadatay carwada warshadaha Somaliland.
Waxaan run ahaantii aada iyo aada ugu mahadnaqayaa oon aada iyo aada u xusayaa runtii cid kasta oo horta barnaamijkan iyo carwadan ka qayb qaadatay. Waxaa dhacay dhiirigelin wax soo saar oo dad badan oo ganacsato ah oo dadkii aan la kulmayey ka mid a waxay ka fikirayaan iminka hadda kadib inay warshadihii iyaguna holladaan oy warshado isu eegaan inay furaan. Waana midda ugu muhiimsan ee aanu rabnay inay carwadan ka dhalato, oo ah dadka warshadleyda ee warshadaha isku dayna inaan ku dhiirigelino kuwa kale ee reer Somaliland ee ka fikirayna ay tusaale u noqdaan in dadkii soo booqday carwada intii 6dii cisho oo ilaa maanta ah ay gaadheen tiradoodu dad 45,000 ilaa 50,000 oo qof u dhexeeya runtii in ay isku dayeen inay ka adeegtaan ama ay soo booqdeen runtii carwada oo ay soo galeen, waana number aada iyo aada u sarreeya iibka.
Kii sida gaarka uga shaqaynayay intii carwadani socotay ayaa abaalmarino kala duwan halkaasi lagu guddoonsiiyey.